Waxaan rabaa inaan ku update gareeyo sidii shirkii Qaramada Midoobay ee UN-ka ee uga socday dalka Mareykanka loogaga hadlay MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia, dowladaha Somaliland, dowladda Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya hadaladii ay ka jeediyeen. Fiqi oo isagana doorashada Somaliland kaga hadlay, MOU-ga kaga hadlay, Ethiopia kaga hadlay, iyo Ethiopia cadaysay inaanay arrintaa ka noqonin, Jabuuti oo iyadna dekad yar la nignigla tiri, Mareykanka oo isaguna khariidadii ku caddeeyey in wadamadii, yani magacii Somaliland, iyo welibana isaga oo Soomaaliya u sheegay in aanay wax mudaalin shaqadooda qabsato. Arrimahaasaan doonaya inaan si kooban kuugu dulmaro. Waxaynu ogeyn shirkaasi arrimo fara badan baa lagaga hadlay. Marka arrinta ugu weyn dee waxay dee arrintaas dee Bariga Dhexe iyo halkaas, laakiin arrintan wadamada Geeska Afrika ay aadka ugaga hadleen waxaa kamid ah dowladda Jabuuti. Baan ka bilaabnay. Jabuuti waxay tiri dekad bay Ethiopia aanu siinanaa bay haddana marka la tiri, yacni Ethiopia dekad naga soo doonanaysa, waxyaaba noocaas weli riyadii bay ku jirtaa iyadu. Dowladda Ethiopia waxba kamay soo qaadin hadalkaa, may dhegaysan waxyaabahaas. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isaga oo telefishinka Aljazeera u warramay, isagoo haddana wuxuu mar kale sheegay in Ethiopia dekad ka soo doonanayso. Ethiopia way hadlay arrintaa. Haddaba dowladda Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia isagu wuxuu kaga hadlay bartaasi hadalkiisii in ay MOU-gii dhammaystiri doonaan, arrintaasna ay arrin u tahay Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba barwaaqo sooran ka dhiga siya adduunka oo dhan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda Masar oo iyaduna halkaasi ka dhigatay xarun inaanay yeeli doonin, ciidamadeeduna aanay ka bixi doonin, ciidamadana ayna suurtagalay. Sababtana aan kuu sheego arrintaa ciidamada Ethiopia iyo halkaasi Ethiopia kama bixi karto, lianno waa laga diiday Soomaaliya lafteeda, sababtoo ah meelo fara badan oo ay haystaan baa laga baqayaa inay nimankaasi khawaarijtii waxyaabaha soo galaan. In Soomaaliyana halkaas wax ka codsatay in Ethiopia laga saaro ciidamada dhimisteedii, waxyaabaha fara badan oo lagaga hadlay. In si kastaba ha ahaatee, dowladda Ethiopia imika waxay haysataa airport iyo meelo fara badan oo ay ka haysato oo ay ugu talagashay ay iyadu cashuuraha qaado, ciidamay tababarasaa, ay iyada lafteedu ka horgeynayso ciidanka ay Masaaridu tababarayaan. Marka waxa weye garoon bay Soomaaliya siisay labada dowladeeda Masar iyo Ethiopia intaasoo dhan israadinayay inay ku kulmaan dagaal infantry oo foolka foola, iyagoo labaduba sita ciidamo Soomaaliya. Ma aha ciidamo Masaariya iyo ciidamo Ethiopia. Ciidanka Ethiopiaanku dhabarkay ka taageerayaan saas, laakiin waa ciidan Soomaaliya oo ay tababarayaan dowladda Masar, waayo Masar ma rabto. Okay, taa dhigeeda Masar waxay iska indhasaabto oy jiq noqoto. Dowladda Masar waxay aqbashay inay markii ugu horreysay hadal uu soo saaro ninka la yidhaahdo Cabdifatax Siisi, uu yidhaahdo marnaba indhaha ka laaban mayno Lubnaan iyo Qasa, oo intaasoo dhanna hortooda lagu gowracayay maatidii iyo ciyaalkii reer Qasa, isagoo doolaala dheeridiisa Soomaaliyana usoo hiilinayay. Wey halkaana waxaa ku quus beeshay rajadii ahayd in ciidankii Soomaaliya u imanaya halkaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaanta ciidamadii Masaaridu ee Maraykanku ciidamada ka buu siiyaa, roodhi buu siiyaa, dhaqaale fara badan ay ku noolyihiin buu siiyaa. Arrintaa maadaamuu soo hadal qaadayna in laga jari doono waxaasi dabeedna xayraamayaan oy halkaasi kulay bedel lama haystaan, kadibna ay cawaasif ku kacdo ninkaas Cabdifatax Siisi. Sidii caadada ahaydna Masar rabshadaheegu roodhidii ka bilaabmaan. Taasi waa halkaas. Ninkii la odhan jiray Fiqi afku furtay doorashadii Somaliland buu kaga hadlay meeshii nacasimadiisa. Waa ninka yidhi doorashada Somaliland waxaan u aqoonsanahay wax la yidhaahdo maamul goboleed ka mid ah oo waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo. 13-ka Noofembarna waxaanu indhaha ku haynaa cidda ku guuleysanaysa ee naga shaqeyn, isagoo ujeeda xisbiga Wadani baa guuleysanaya, isagaana nala shaqeyn doona. Ilaa hata xisbiga Wadani jawaab adag ay arrimaha kaga hadlaan oo yidhaahdaan adeerow Somaliland waxba kaama khuseeyaane danahaaga eego ma jirto. Waxay ku tilmaameen Ethiopia eedeeyeen, waxyaabo fara badan buu ku tilmaamay. Halkaa la isma dhibin. Dowladdii Maraykanka oo intaa laga sugay hadal cad bay ku tiri. Waxay ku yidhahdeen maadeerayaalow, ha ku mashquulin arrimaha geeska, idinma khuseeyo, hawl weyn baa idiin taala. Hawshaasina waxa weeye dib U bilaaba dagaalkii khawaarijta Al-Shabaab kula jirteen. Inaga daaya sheekadan iyo Etoobiya iyo waxan wax idin yaalla ma aha. Arrintaasi halkaasaa lagu soo xidhay, waxaana la yidhi dagaalkiini iyo hawshiini sii wada, dalkiini baa ololaya, hogaamiye kooxeedadiini baa isku xidhan, gebigiini baa si kala waad arkasaan. Maalin dhaweed waxaad arkaseen qolo Beledweyn baabuur ku istaajisay oo sheegay inay dhowr 36 isbaara mareen oo mid kasta 100 lagaga qaaday, $100. Yacni gaarigii waxaa laga qaadayaa $3,600. Alaabta saaranna waa intee qiimeeya halka ay $3,600 oo cashuur abuu dalkiisii ku bixinaya gaariga dhex maraya. Way waa dalkaa dalka markaa Somaliland arrimaheego tashatay oo cashuurta midaysay oo gaariga kasoo gala ilaa iyo waqooyiga ilaa halka u dambaysa uu nabad ku tago, hal meel lagu cashuuro ayuu ka hadlaya. Waa ayaan darooyinka jira moogtay. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay sheegtay in barnaamijkii wasaaradda difaaca qeybteeda arrimaha dibadda ee ahaa istaraatiijiyadda wadamada saldhigyada iyo sida caawimka waxay si toosa ugu muujisay khariidadeedii Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa waa markaa miisaaniyaddii 2025-kii ugu jirtay wasaaraddii arrimaha difaaca, halkan waynagii kaga hadalnay. Si kastaba ahaatee, waxay ku muujisay khariidadeedii in Somaliland ay tahay wadan gaara oo barnaamijkaana laga fulinayo, Soomaaliya loo marinayn, wadan kale loo marinayn. Wadamadaasi wasaaradda difaaca arrimaha ka qabanayso ee qeybteeda arrimaha dibadda si toosa ayay u cadaysay. Halkaana waxaa meesha ka baxday tuhunkii Maraykanka laga qabay ee Somaliland buu kasoo horjeedaa iyo MOU buu kasoo horjeedaa iyo wixiina halkaabay ku dhammaatay. Taasina waa taa. Haatan waxaa la sugaa waa doorashada Somaliland. Doorashada Somaliland hadda si habsamiyay u socotaa, nidaama xisbigii hela waxa weeyaan wuxuu ku qasbayay qarannimada Somaliland. Dad badan baa waxay leeyihiin xisbiga Wadani hadduu qabsado, saan ma aaminsan, sababtoo ah nina kuma dhaco Somaliland inta uu qaado intuu geeyo Xamar kuma dhaco, nin ku dhaca ma jiro, nin keeni karaana ma jiro. Waa laga yaabaa inuu hadalla yaroo jilicsan iyo waxyaaba, waxaa laga yaabaa inuu isaguba ka adadkaado, is idhaahdo war waxba lagugu tuhmiyey sadkee mooji, laakiin hadda kuma dhaco, sababtoo ah ninka madax tusaale Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland ka noqdo inuu Soomaaliya hoos tago oo uu hiiliyo oo kan kale oo uu jila ma garanaydaan wax ugu jira faa'iido ugu jirta. Dee qaran dhan baabu haystaa, waa maxay faa'iido? Jabuuti iyo magaalo haysataanba Soomaaliya iyo waxaan joog waar. Marka taa ha ka baqina, qaranka iyo shacabka Somaliland iyo aftidiisu waxani ka go'a. Waxaynu sugnaa waa doorashada 13-ka Noofembar, wax yar inooga hadhay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo dhammaadaa, isbedel weyn oo geeska ka dhaca. Barnaamijka sheergaree la wadaag.